Dhaqdhaqaaqa ciidan oo magaalada Muqdisho si weyn kaga soconaya, mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya oo iska biro tumanaya. Haddaba dhaqdhaqaaqa ciidan ee soo kordhay, goobaha sida goonida uu kaga socdayo, sidoo kale xoogaha la heliyo ee ku saabsan cidda sida gaarka u wada dhaqdhaqaaqaasi ayaa daawo doonta. Kama marnaa dilalka hubeysan ee kooxaha hubeysan ay geysanayaan magaalada Muqdisho ayay kusoo badanayaan, waxaana magaalada lagu dilay nabadoon caan ahaa. Haddaba dilkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee magaalada Muqdisho ka soconaya, waxyaabaha uu amniga u dhimayay iyo sidoo kale ficil la-aanta dowladda Soomaaliya hay-adaheeda amniga ayaa daawo doontaan. Madaxweyne Farmaajona waxaa lagu wadaa in go-aano adag uu soo saaro, maadaama ay ku kordheen cadaadiska kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka, muranka doorashooyinka, xog isku muquunin iyo xujo jidgooye. Maxaa xigi doona? Xog muhiim oo faahfaahsanna ayaa daawo doontaan. Kama marna guddi loo magacaabay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho inay baaritaan ku sameeyeen kadib markii gacanka hadal uu dhex maray shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale taliska nabad sugidda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo kacdoonka laga yaabo in magaaladan uu ka curto ee mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhexdooda ayaa daawo doonta. Haddee tahay markii ku horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe oo saar muuqaalka, like garee, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacineynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqa xoogan oo ku saabsan dhinaca ciidamada iyo hub ururin oo dhoolatusyo kala duwan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay sameynayeen. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee dhinaca dowladda ayaa waxaa sameynaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Duufaan, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, abaabulkoodana uu ahaa kuwo xoogan. Ciidankan waa ciidamadii sida gaarka loo geeyay isgoyska Mirnaayada habeene kahor, islamarkaana rasaaseeyey gaari uu lala socday taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare, sida uu afkiisa ka qortay islamarkaana xogta rasmigaah ay muujisay. Dhinaca mucaaradka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada wada, waxaana la ogeyn xaaladda halka ay ku biyo shubo doonto, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka dhaga adeegayo in kursiga dib ugu laabto teendhada Afisyooni, wadahadalna laga galo kursiga uu ku fadhiyo, waxaase uu ku qanacsan yahay ansixinta qaraarkii golaha shacabka. Xubnaha mucaaradka ayaa hubka qiimihiisa kala duwan ee la iibsado sare u kac ku keenay, maadaama hub aruursi, iskooxeys iyo sidoo kale isdifaacida dowladda Soomaaliya ay bilaabeen. Waxaana tani ay noqotay midda wadada rasmiga usii xaartay khilaafka Farmaajo iyo Saadaq John, oo keentay in xubnaha mucaaradkan ay ku dhiiradaan in sarkaalkaasi la difaaco, iyagana ay isdifaacaan. Lama oga xaaladda halka ay ku biyo shuban doonto, balse habeenba habeenka ka dambeeya waxaa Muqdisho ku badanaya dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaana cabsida ugu weyn ee shacabka qabaan ay tahay in sheekada afka hadal iyo fagaara ka hadal ay dhaafto, islamarkaana gacanka hadal lagu soo gubtay ee dib loogu laabto. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ku badanaya dilalka qorsheysan oo loo geysanayo dadka waxgalka u ah bulshada, sida dhaqaatiirta iyo nabadoonada. Nabadoon caan ka ahaa magaalada Muqdisho islamarkaana ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada tani. Dilkan ayaa ka dhacaya saacado ka hor xaafadda Jamhuuriya degmada Kaaraan, waxaana dableyda toogashada ay ku dileen Allah u naxariistee nabadoon Cabdulaahi Ciise Hiloole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, islamarkaana si weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho. Dableyda dilka geysatay ayaa ku hubeysneed bastoolado, sida xogta aan ku helino, waxaana ay isaga baxsadeen goobta dilka ay ka fuliyeen. Markii dambena sida caadada ahayd ciidamada amniga ayaa gaaray oo halkaasi baaritaano ka bilaabay. Dilkan waxa uu yimid iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dilal ay ka dhacayeen, islamarkaana loo geysanayay dadka waxgalka u ahaa bulshada. Markaan waxaan eegaynaa muranka doorashooyinka, xog isku muquunin iyo xujo jidgooye, maxaa xigi doona? Toddobaadyadii aan soo dhaafnay magaalada Muqdisho waxaa ruxay cabsi kadib markii madaxweyne Farmaajo uu saxiixay qaraar lala baarmaray aqalka sare, islamarkaana golaha shacabka uu ku burburinayay heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Fidnada oo aan u dhicin sidii loo bunbuuninayo waxay dhalisay dood kulul oo ku saabsan faragelin siyaasadeed ama sharci dejineed. Taas ayaana keentay in khilaafka hareeya marxaladda maanta jirta uu kasoo gudbo dalka, islamarkaana u gudbo oo dibadiisa. Laba mowqif oo kala duwana meesha waa ay ka timid. Muddo kororsiga Golaha Shacabka iyo Dowladda Federaalk Soomaaliya waa mid aanan lahayn sharciyad adag, islamarkaana khilaafsan dastuurkii heshiisyadii la galay oo ugu horeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, oo ku adkeysigiisa wuxuu dalku u horseedayaa qalalaasiya xasilooni daro, maadaama xubnaha kasoo horjeeda muddo kororsigaasi si aada isku hubeynayaan. Mowqifkan waxaa ku taagan mucaaradka dhammaantiisa oo la kala reebin, oo ay ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada Golaha Shacabka ee aan qaraarka u codeynin, guddoonka Aqalka Sare iyo qeybo kamid ah senataro, siyaasiyiin ka fikir duwan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa mowqifka mucaaradka ra'yi ahaan usoo dhaweeyay islamarkaana la dhacsaneyn hanaanka dowladda u wado wax beesha caalamka oo matilaada ku leh dalkan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka waa gebigoodba, Kenya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Waxaa ku weheliya wakiilka Qaramada Midoobay iyo wakiilka Midowda Africa oo gadaal kaga soo biiray. Kadib markii ay fashilmeen dadaaladii wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, Golaha Shacbiga waxa uu laalay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee doorasho dadban, waxaana uu go-aamiyey in la qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana sheekadii teendhada Afisyooni gebi ahaanteedba la laalo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sharci ka dhigay 12-kii Abriil qaraarkaasi. Tallaabooyinka uu qaaday iyo dadaalka diblomaasiyadeed uu kadib ku dhaqaaqay waxa uu ku saleysan yahay in dalku isku diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraadeed waa in dhammaan beesha caalamkii siyaasiyiinta Soomaalida ay ixtiraamaan qaraarka sharciyada haysta, haddii kalena waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa kasoo horjeeda doorasho inay dalka ka dhacdo. Weliba beesha caalamka waxaa loo qaadanayaa inay wadaan faragelin iyo ku-xadgudubka madax banaanida dalka. Mucaaradka oo kasoo horjeeda qaraarka ayaa ku dooday in madaxweynaha uu weeqay hay-adaha dastuuriga ah, Golaha Shacabkana uusan awood dastuuriya u lahayn inuu gaaro qaraar saameynaya masiirka dalka laba arrimood awgooda. Kow, in laysku dhilatiro awoodaha awgeed, go-aan kastoo kasoo baxa Golaha Shacabku u baahan yahay meelmarinta Aqalka Sare inta uusan sharci noqon. Labo, baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynuhuba dhammaan waxaa ka dhammaaday muddo xileedkooda. Dabcan mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta uu horboodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaasi kuma ekaan, balse waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah. Kow, hub ururin iyo dhismo cududa difaacda mowqifkooda, iska caabin kartana cududa dowladda federaalk Soomaaliya. Labo, abaabulka ujeedooyinkiisu ay tahay in lakala furo saraakiishii askarta xoogga dalka si suuragal looga dhigo sasabasho mushaar, darajo siyaasadeysan iyo beerlaxowsi qabiil, sida kiiska taliyaha ciidanka booliiska, waa taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo wixii lamid ah. Saddex, baaq qabiil dahsoon iyo mid qayab xamba oo ugu sareeyo abaabulkii shirweynihii beelweynta Hawiye oo laga helay go-aana dhanka mucaaradka u jaleecaya, islamarkaana lagu gaarayo tallaabo ay ka mid yihiin ka faa-iideysiga xiisadii Saadaqjoon oo markaasi kululeed. Afar, dagaal diblomaasi oo ku beegan beesha caalamkii ururadoodaba, taas oo keentay in dhabaalo loo diro meelo kala duwan sida Golaha Amniga Qaramada Midoobay iyo kuwo kale. Dhanka kale, tallaabooyinkii diblomaasiyadeed uu Farmaajo qaaday waxa ay masraxa khilaafka dalka soo gelisay Midowda Afrika. Eeg warmurtiyeedkii uu soo saaray Guddiga Amniga Midowda Afrika. Guddiga Amniga waxa uu diiday oo cambaareeyay muddaxileed kordhinta uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo hal dhinac ah oo qalqalgelinaysa xasiloonida dalka. Farmaajo qudhiisa kuma ekaana tallaabo diblomaasiyadeed, balse waxa uu ku dadaalay in uu kasbado ciidamada sugaya amnigiisa, siyaasiyiin aada uga soo horjeeda mucaaradka, abaabul shirar qabiil oo lagu taageerayo iyo sidoo kale ismuujinta dhinaca beelweynta Hawiye ee muxaafidka ah.
Si kastaba, mowqifka Midowga Afrika waxaad moodaa inuu ku biiri rabo midka Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee sharci darada ka dhigaya qaraarka muddo kororsiga ah ee madaxweyne Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen. Mowqifkan hadeer waxa uu tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay xasiloonida Soomaaliya, sida ay qabaan xubno badan oo kamid ah caalamka. Dhanka kaleentana, shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde guddi ayaa loo xilsaaray. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa magacaabay guddi baara cid iska leh mas-uuliyadda rabshadihii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa ka kooban shan xubnood, waxaana guddoomiye loo dhigay Axmed Macalin Xasan oo ah maariyaha hay-adda duulista rayidka, waxaana la faray inay deg deg u howlgalaan. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, isaga oo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha iyo qodobadii kasoo baxay shirka amniga ee deg dega ahaa ee dhacay 23-kii bishii afraad ee sanadkan 2021, waxa uu magacaabay guddi baaris iyo xaqiiqa raadin ku sameeya dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha afraad ee 2021, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka amniga. Xubnaha guddiga ee la magacaabay islamarkaana baaritaanaba shaqo ku leh waxaa ka mid ah Axmed Macalin Xasan guddoomiye, 2 Cabdi Aadan Xuseen oo xubin ah, 3 Cabdinaasir Xaashi Jimcaale, 4 Gaanshaalo Dhexe Ciise Maxamed Ciise, 5 Dhame Maxamed Cali Maxamed. Haddaba xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ku howlgalaan, islamarkaana natiijada baarista oo tafatiran soo gudbiyaan muddo gaaban gudaheeda, ayaa lagu raaciyey qoraalka kasoo baxay wasiirka amniga. Gacanka hadalka ka dhacay garoonka diyaaradaha waxaa u dhexeeyay shaqaale ka tirsan garoonka iyo ciidanka NISA, waxaana ka dhashay murankaas dagaalka keenay dad ajnabi ah oo la isku dagaalay cidda wadanaysa islamarkaana dalkugalkooda iyo sidoo kale cidda damiinka ka ah si loo xaqiijiyo ay shaqaalaha garoonka ay xadideen, islamarkaana ciidanka NISA isku dayeen inay xooga uga soo saartaan goobtii ay ku sugnaayeen, taas oo keentay in qeybo badan oo garoonka la isku dhex dagaalo dagaal gacanka hadal ah, islamarkaana qeybo badan oo muhiim ah garoonka burbur uu gaaray, taas oo keentay in si aad ah looga caroodo, islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo muuqaalo xubnaha dagaalka tooska dhexmaray ah, iyadoo ra-iisul wasaare Rubnaan farkaasi uu ku tilmaamay mid dowladnimada Soomaaliya waxa uu dhimaya aana loo baahnayna in waxaasi oo kalea Soomaaliya mar kale ay ka dhacaan.